Xaafadda Xawaadle.
Xaafadda Xawaadle.
Faraxay, idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar ku tahay iyo ummadda isbedel doonkiiba, adiga iyo inta la hortaagan yahay, horjooga hortaagan yahay, in aad heshaan xorriyad madax bannaan oo ilaa akhirka xisbiga kula shaqayn kartaan. Waxaase anigu ku ballan qaadaya wax allaala wixii taageero, mashruuc, abaabul, qorshe oo deegaanka khuseeya, adiga iyo tiimkaagaba iyo qaar kaloo badan oo imika badda doorkii dhowtole baan kala shaqaynayay deegaanka.
Insha Allah walaal, aniguna waxaan kugu hayaa 10,000 dad kor u dhaafay baan anuu shaqsiyan isleeya aaminsanay inaan heli karno, laano dad fara badan oo isbedel doona baan anu garanaya doonaya. Marka dad badan baan anu garanaya. Marka waa xisbiga dan meel loo muran baanan garanay, laakiin haddaan ogaan lahaa dad badan baan keenaya insha Allah.
Xisbiga Wadani wuu ku maqlaya, iyagaa taa kasoo jawaabaya. Telefoonkaagana waan gudbin doonaa. Laakiin aniguna waxaan kaala shaqaynayaa nidaamka madaxa bannaan ee xorta ee adigu aad xorriyaddaada u shaqaynayso isbedelka. Idaacadda Radio Alcadaalana waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, Farax waxay keentay intaas oo qof oo Xawaadlaa oo iyadu ay dadaalkaa bixisay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofku abaalka waa in loo celiyo dadweynaha iyo ummadda Somaliland badbaadisayna waan
Dalkeenunba loo shaqaynaya, isbedelunba la rabaa. Maanta waxaa la doonaya Somaliland dhan baa maanta isbedel baahan baan aaminsanaya anigu.
Aad iyo aad baan Farax qaaliga ku salaamaya.
Haya walaalka.
Waayahay, waa Farax xaafadda Xawaadle oo iyaduna bilweynta Sacad Muuse oo tiri meelaan waana la hortaagan yahay, horjoogayaal baan horjooga bay tiri. Waana run, way jirtaa. Farax iyo asxaabteedii taageerayaasheedii bayn horjoogayaal horjoogaan. Alla horjooga uu naga horreebay taagan yihiin shacbiga iyo carruurtu. Marka dadka u baneeya xabad Sacad Muuse xisbigaaba hadday doonto isku gudubtay, waxaa Farax u banee albaabka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waxaan ahay nin G36 oo Muse Cabdullahi Faarax Maxamed ah.
Laan dheere waa ciddii burta ah. Macalla shaydaanku yar, magac miskiin lagama aha. Faarax Maxamed markaan maqlo 50 ariya oo maalintii qalan jiray baan xasuustaa. Halaxaan bari ka dhadhan waayahay.
Caaqil, waxaan aaminsanay fikradda horta aad caawa keentay waa fikrad sax oo loo baahnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Weliba marka laga hadlayo jufada hoose Muse Cabdulla Faarax Maxamed, waxaan aaminsanay inaanay weli dhalinyaradooda aanay ku baraarugsanayn ololahan kusoo socday iyo kambeynka weynayna sugaya. Sanadkii tii doorashadii hore 2017-kii iyo tanna horta simanayn, oo haddii 2017-kii idaacaddii Alcadaala ay shaqeyn lahayd, waxaan aaminsanay inayna maanta halkaa taagnaaneen, kursiga madaxweynenimada ahaan lahayd, magaranaysa.
Waylandheere, sidaynu ardaaga Faarax Maxamed, go'da yar, go'da weyn, ceelka Hargeysa, Berbera, gobolka Saaxil, Sheekh, Burco iyo Hawdba aynu aad isleedahay waynu ururin karnaa meel kastuu Faarax?
Anigu gobolka Togdheer baan joogaa. Gobolka Togdheer baan joogaa, caaqil, magaranaysa.
Si fiican.
Inan horo idaacaddan ka daawanayo oo dhegeysanayana in jufo jufo, family family hoose loo sii dhacdhaco ilaa laga gaadhayo ilmaadeer, waatee qof iska garanaysaan la gaadhsiiyo, waa halka ugu dhoweeye maanta aynu ku gaari karno.
Waaye, marka waxaad isleedahay adigu 10-ka Faarax Maxamed ka qayb gal baad doonaysa ambaasadoorada, mise 90-ka xubnood inaad mid ka noqoto?
Maye, ambaasadooradan doonaya inaan kamid noqdo, waayo dhalinyaradu waa sanadkii dhowtale waxaa kamid ahaa nimankii Xuseen Aadan, xildhibaankii gobolka Togdheer ugu codadka badnaa, u ololeynayey bulshada, qof walba hordhigiyey, uu soo bandhigiyey xisbiga iyo afkaartiisa iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu diidan yahay, inaan cidnaba kala lahayna dad ka dhaadhicinayay, aaminsana in xisbigu cid gaar aanay lahayne Somaliland oo dhan bulshooyinka dhan ka dhexeeya.
Waay.
Isbedelna doonaya in imaato.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhalinyarada 90-ka ah ee aynu doonayno dhammaan deegaanada ay Faarax Maxamedku joogaan ilaa caasimadda Hargeysa,
Sax.
Sidee aad isleedahay waad isugu hayn kartaa inaad ogaato codkii Faarax Maxamed ee iska diiwaangeliya Hargeysa, Qurac Dheer, Saylada, Niib Hargeysa, Hawdka Shishe, xabadda Faarax Maxamed ee Ceerigaaba joogta? Sideed ku ogaanaysaan codadkii Faarax Maxamed oo dhan in la diiwaan geliyo oo lagu hubsado sanduuqa?
Wallahi caaqil, horta waa arrin dheer, ma garanaysaa? Laakiin mid baan samayn karayaa, waxaan samayn karayaa ambaasadarada Burco Faarax Maxamed waxaa joogo dhan in dee kole golayaal baa jiro reeruu leeyihiin oo hadda kamid ah in ku jiro golayaasha, ma garanaysaa?
Sax, in halkaa kasii amba qaadaan oo ka baadhaan oo magaalo walba iska waraysataan saa loo kala joogo.
Ha, afkaartaada la dhex geeyo kolley afkaartaada ciddiisa dee caqliban maanta ninka heerkaa soo gaadhsiiyey in dee dhalinyaradu ay baraarugto, ay toosto 100.
70% percentageka marka G36 laga hadlayo, 70% percentage oo dhalinyarada. Dhalinyaraduna de waa kuwa isbedelka maanta keeni karaya, aan keeni kari karin. Marka adiga waxaan kugu mahadnaqaya, caaqil, intaa baraarujintaa baraarujtay. Waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad, aniguna insha Allah intii karaankayga, anagoon cidna ajar iyo abaal iyo aan kaga doonan cidna maal iyo magac iyo masabtoona kaga doonan, wixii xiniyaaga iyo maal iyo muruq iyo maalba nagaga baxayo maskaxba, waxaan diyaar unay inaan Boqolka dhalinyaro.
Waay. Magacaa, Faarax Maxamedow?
Aan ka howlgalno.
Magacaa?
Nuux Ismaaciil.
Ma Nuux Ismaaciil baa lagu yidhahdaa? Oo reer dhammaad magacoodii qaadatee.
Ha ha.
Reer gadiid baad ka tahay mise reer
Horena caaqil uga soo wada hadalnay Facebook, insha Allah waxa lagu tiri ololaha la gaadho. Dee maanta halkii ugu dambeysay baan taaganay, biyo kama dambaysta ahayd, farteenu halkan dhigtuun bay istaagana.
Sidaa weeye. Laan dheere waan salaamaya. Farabeen ma sheegaana, muxuu yidhi Faarax Maxamed Baana? Waay, ma Bawarsan geli baa tahay?
Fara may Bugmaroon.
Buqmaroon. Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya, laan dheere.
Haya caaqil.
Waayahay, kaasina Faarax Maxamed, magaalada Burco. Mujaahid Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil magacoodii buu dhuftay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Arrintii shukaansigana tumba raaca oo calafka Ilaahay baa hayee, laakiin dee iswaraysiga iswaraysanaysaan badiya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa magaaladee, waana qolama?
Waxa weeye waa nin jitrisiisa oo reer Xuseena oo kasoo hadlaya Burco.
Reer Xuseen soo dhaco, G36 Burco, waa yahay.
Aad baan ii salaam.
Waa yahay, ma reer Boqoraad?
Aad baan ii salaamaya.
Ya.
Caaqil.
Waay, may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? Magacaa?
Waxa weeye Axmed Cabdalle Xajaaji.
Axmedow, ma waxaad jeceshahay inaad 100-kaa dhalinyarada ka mid noqoto?
Aa, 10-ka ambasador inaan ka mid noqdo ayaan jeclahay.
Sidee codka reer Xuseen loo helaya?
Waana fikrad fiican. Sida loo helaya?
Ha.
10-ka ambasador markaa aynu soo marka 10-ka ambasador la helo ayaa 90 kalena la helayaa.
Si fiican.
90-kaa kalena waxay caawinayaan in lasoo qabto dhalinyaradii kale reerka. Mid kastaba hadduu shan soo helo, waxay noqonaysaa aduu tiro 500 oo qofa. Marka waa fikrad aada u fiican weeye, waa fikrad ay aynu ku gaari karno guusha weeye, aadna un taageersanay.
Waay, 33 sano aynu kursiga sugaynay, maxaad is leeday maanta ee kale ayaynu guul ku gaadhaynaa marka 100-kan laga soo tago ee adiga aragtidaada?
Marka horta fikirka aad keentay waa mid fiican, laakiin markaan ku daro waxaynu guusha ku gaari karana waxa weeye waa wacyigelintoona badino, aan waxaan ku uri dadka ku wacyigelino. Weliba halka midaan soo jeedinaya waxa weeye si aanu cod inooga khasaarin in afartaa bilooda hadhay halgan dheer loo galo, sidii dhalinyarta waxaan ku uriyo dadka kale loo wacyigelin lahaa, kaararkooda loosii diyaarin lahaa. Matalan imika oo kale waxaa jirta in ay dad xuduudka ka tallaabeen oo kale, in markaa lasii ogaado maalmaha doorashada ka hor, intaan doorashada gaadhin ka hor, in la ogaado dadka maqan iyo dadka jooga, si kuwaa loo doono loo helo, aanu codna inooga khasaarin.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Magacaaga Axmed, reer Xuseen, magaalada Burco. Fikrad qiimale oo qaayale ayaad keentay, Axmed ow. Nambarkaagii iyo telefoonkaagii iyo magacaagiiba waan qortay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Burco.
Aad baad mahadsantahay, aad ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Waayahay, kaasina waxa weeye dhalinyarada gobolka magaalada Burco. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Xuseen.
Ah.
Cabdi Aadan Qowdhan, Hargeysa jooga, Cali Siciida.
Waan gartay, Cali Siciid, Hargeysa, haye.
Marka adiga idaacadda aad baan idin salaamay. Halo.
Waan ku maqlayaa.
Marka anigu
Ballan qaadayaa codka iyo intaan hayo iyo intii kaleba aan ilaa 55 qof baan hayaa aniga familka.
Sax.
Marka cidna adiga iyo cidkeena u sheegi maayo. Waxaan ku yidhi waan ku qasbanay inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo saarno.
Waan dheere, dadka kalena Dee markaad adigu codayso, in asxaabtaadi codayso, ehliyadii ku dhoweyd codayso, habarwadaagada daamaha kale codeeyaan, ilmaabtiyaashaa codeeyaan, intaad garanaysay codayso, ummadda kalena wacyigeliso.
Ma garatay?
Waa intaasoo isdul saaran, ila waa inta ugu dambaysay campaignka.
Waa run. Anna waxaan ballan qaadaya intaas ilaa gawaadhi baa le gaadhiga in macal ku shaqeeyo.
Oo ololaha ugu dambeeya oo yaa shidaalka kugu shubaya? Ma xafiiskaa tegaysaa?
Maxaa u tegaya xafiiska iga saaran?
Landheere kale nin kale la dhigay dadka reerihii hore kursiga doonaya, maxaa xafiiska iga saaran buu yidhi. Marka gaadhigaaga iyo shidaalkaaga iyo caruurtaada iyo kaadharkaagaba waad qadimaysaa biduuni shuruud.
Waan qadimayaa, cidan qaadi karayaan macal kala fog fog meelaha waxaan ku halleeyo kale ama New Hargeysa kale ama meel kale ku waxaan ku ka fog tegi karin baan geynayaa.
Ilahay marka wax ku siinaya dadkeeda ku siiyaa. Kursiga inaynu doonayn waxaad ku garataa in nin Garxajisa oo Cali Siciid intuu soo qaraacay yidhi: "Aniga sagaalkaygii kaarba diyaar baanunay, dadka kaleanu ku ololeynaynaa, gaadhigaygaan ku shaqaynaya, qof walba meeshuu doonayaan geynaya, shidaalkaana isu qaba, qadadaana isu qaba, quraacdana isu qaba." Saakun baynu dee kursi doonnay, intii kale doon baynu haynay, shoobaraynu u tagnay. Aad baa ku salaamaya, Landheere. Magacaa baa tiri?
Cabdi Aadan Qawdhan.
Cabdi Aadan Qawdhan, Hargeysa.
Haa.
Cabdi Aadan Qawdhan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Anigaaba baabuurta u baahane waa de waa yahay, waa inoo ololaha.